Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Saleebaan Diiriye Cabdi oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa digniin u diray hoteelada iyo xafladaha lagu qabto ololaha doorashooyinka xildhibaanimo ee Soomaaliya oo si dhumaaleysi ah lagu qabto gudaha Laascaanood. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa fariin iyo digniin kaba dambaysa u diray cid kasta oo isku dayda inay soo qabanqaabiso xaflad ka dhacda gudaha Laascaanood oo lagu taageerayo murashax xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu gudoomiye ku-xigeenku fariin u diray hay-ada uu sheegay inay si dhumaaleysi ah uga shaqeeyaan gobolka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ama dad qurbaha iyo dhulka intuu joogo, dad halkan jooga la soo xidho layaa saxaafad noo qabta oo taageerayaashan ama xildhibaanaanu nahay, hana la taageero. Arrintaas waxaan u sheegaynaa, arrintaas Soomaaliya halkan kama shaqayso. Qofkii taageersanee ama kii xildhibaan doonaya ama kii uu ololeynayo, dee halkan lagama soo doortay, meeshii laga dooranayo dee aad intaa qofkii aan yeelinaya hawshaa kusii socda inaanu tallaabo sharciga ka qaadayno, arrin soconaysana aysan ahayn. U sheegaynaa hoteelada lagu qabanayo xalfadahan oo kale, haddii ayba dhacdo, hoteeladu inay arrintaa ka feejignaadaan. Waxyaalahan la daabacayo, yani daabacaadda ah ee waraaqahan la daabacayo, iyana inay ka fogaadaan shirkadaha iyana hawshaa daabacaya. Iyana u sheegaynaa hay'adaha gobolka ka shaqeeya. Gobolka hay'ado badan baa ka shaqeeya. Hay'adaha gobolku saddex qaybood bay u kala jaban yihiin. Hay'ad xafiis ku leh oo degan oo la yaqaana xafiiskay degan tahay iyo meeshay degan tahay. Mid ka shaqayso aan xafiis ku lahayn oo timaada oo iyana la ogyahay, laakiin ka shaqayso wax badan ka qabata. Mid aan xafiisna ku lahayn, ciday u timaadaan aysan jirin oo meelaha intay wax ka qorqorato oo dadka tuulooyinka iyo deegaamada ay tagto, iyadu say doonta ay yeesho. Waxaan u sheegaynaa hataan xafiiska lahayn horta waxaan leenahay dee gobolka xafiis ka fura maadaama aad ka shaqaysid. Tii aan xafiisna ku lahayn, cid ay soo marto oo ogina aysan jirin ee meelaha tagta, deegaamada tagtana, dhuumaalaysiga ku soconaysana, marka idina waxaan leenahay dib isugu noqdo oo bal sidii idinka idinla qurux badnaata soo yeelaan idin leenahay maanta.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, muuqbaahiyaha Saab TV, Laascaanood.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.